Koohina way joogtay. Eeli waa taa gumbur yar hoos awey. Dadka iminka intaa qamaamay nin jooga ma lahayn. Inta qarni ee la joogo waan garanayaa. 66-kii iyo jooggeenna bulsho, ciidan, talin intaba waa soo maray. Taan maanta arkay weli ma arag. Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo oo runta iskugu sheega? Dadka la degan ee ummadda islaamka, Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rufanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waa yahay sidii de u soo faani dhowtay. Malihid baa dee wiil yidhi, walaalkay baleeda malihid unbuu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniye, waan socdaa ilaa daba dhilif. Malihid unbuu de yidhi. Waa walaalka iigu xigay eris dhallay een dixinna dhex mari. Waryaaye, beelina nama dhex taalo. Ninkii walaalkay ahay dhinaca iigu xigay waa nin islaan oo walaalkay unbaa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo kanaa lahaa, kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa la waayey. Dowladdaa la ogeysiiyey, Jabuutaa la ogeysiiyey, Etoobiyaa la ogeysiiyey, waa diiqaya. Dee inankii walaalka ee malihid yidhi uu leeyahay nin yidhah waa loo waayey. Dowladdii aan lahayn dhex fadhinay, shanta madaxweyne ee soo martay baan hor fadhiyey, tilmaantana siinay, awrka dowladda xaggaabuu u jeedaaye ha ka hadhina odhanay, sidaa noo hanuuninay. Kii unba aamusay. Ilaahay run ha ka hadliyo, run Ilaahay ha ka hadliyo. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu nool yahay. Cadowgaa ka cabsooda, diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysana iyadaan u haysana, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaadee, runa Ilaahay ha nooga hadliyo. Maantana maxaan ku jiraynaa? Waftigan kani kii kale hebel hebel jaraanka kanikii yaa wadiya. Waa runtaa la taabto. Xabaddiina Ciise wuu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamaya. Yaa waar waan joojinaynaa wallaahi bilo oo talle inaana sidanay. Haddii Somaliland la soo farageshana diyaarna una waan qaadana, waan ku ridi. War maxaa run la noogu sheegi la'ye? Walaalka maxaa la nooga qaban la'ye? Dhulku ma gogol la dhigo oo la duubo habeenkiiba, subaxiina la wadho masaasa? War waxa weeye, Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la ay raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa. 50 meel la marsho, 50-na meel la marsho, 50-ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad, isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa. Ee ma aha ku la yidhaaho reer hebeloo waa inaan afdhoogsan oo waa inaan sidaaya laydhaba. Waa ku loo abtiriyey, amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg ha dhaafina. Kii baan joognaa, kii baan joognaa. Ninkan maanta maxaa ka intaa intaaba rafanaysa? Ma kolkay geesiyaasha dhankan dhinteenba? Ma kuwa kuwaygu ay dhinteenba? Waa run ha la sheego. Ilaahu dowladda run nooga hadli.
Iminkana waxaa weeye waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka lanaga xukumana ha lagala hadlo.